Degmada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo oo muddooyinkanba kormeer shaqo ku marayay degmooyinka hoos yimaada gobolka Xaysimo ayaa waxa ay maanta gaadheen dhaamka Cawshaan iyo dhaamka kale ee Dhidar, kaasuu hirgeliyey wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha Salmaan Yuusuf Cali Koore, oo haatana wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanada ayaa sheegay inay uga mahadnaqayaan islamarkaana ay yihiin dhaxal guurto ah dhaamamkaasi, kuwaasoo ay manaafacsadaan wakhtiyada xilli roobaadku uu helo iyo wakhtiyada kale ee abaarta, biyahaasoo wakhti dheer ay ku jiraan, dadka deegaankuna ay ka cabaan. Xildhibaanadu waxa ay ka warrameen deegaanka ay haatan ku sugan yihiin uu raxmaadka Eebe ka da, islamarkaana xaaladiisu ay tahay mid degan, deegaamo kalena ay jiraan oo aan raxmaadka Eebe ka diin, balse ilaa haatan la sugayo.
Saakalkan aan ku sugannahay waa dhaamkii Cawshaan. Waxaan kaloo soo marray isagana dhaamka Guryasamo. Dhaamamkaasi waa dhaamamkii uu sameeyey wasiirka warfaafinta xilliguu ahaa wasiirka biyaha. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaan dhimana in la dhammaystiro. Waa dhaamam anfacay dadkii oo aad loogu liibaanay oo biyaha biyo badan hayo oo muddo badan dadku ay isticmaalaan oo dhulkuna oo mane ahaa uusan biyo lahayn. Insha Allah waa uga mahad celinaynaa wasiirka dhaxalka uu uga tegey dadkiisa iyo deegaankiisa.
Waxaanu joognaa dhaamkan aad aragtaan ee aadka u quruxda badan. Dhaamkani wuxuu ku yaalaa, waa dhaamka waxaa lagu magacaabaa Muguc. Muguc waa dhaamkii Muguc loo qoday. Waxaa hirgeliyey wasiirka wasaaradda warfaafinta markuu ahaa wasiirka biyaha, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, Salmaan Yuusuf Cali Koore. Dee ishiina idiin macallin ah waxaa weeye dhaamku sida uu u qurux badan yahay, inta uu leegyahay, biyaha saaka uu hayo, dadkii waa aragtaan sida dhaamkani. Dee waa dhaamka aad aragtaan oo dhowrka boqol oo mitir dhinac walbaba wuxuu hayaa biyaha ilaa 6 bilood waa hayaa hadda, oo 6 bilood baa si toosa looga cabaa oo si aan kala go' lahayn. Deegaano badan iyo dad badan baana ka caba oo dhul dhinacyo badan baa lagaga soo arooraa. Wuxuu ku yaalaa meel santara dhinaca ilaa Maragmaal, Muguc ilaa Makorto iyo Rehel. Dhaxal uu uga tegey dee wasiirku ummaddiisii, aad baan uga mahad celinaynaa.